Shimbiraha walaashood, I love you, Ilaahay amarkiis. My shimbirahayga walaashood. How are you, habo? I need you guys tonight to show me some love. Ah, caruurteyda adeerkooda dhintay. Allah u naxariista Soomaaliya. Ah, Generaal Xasan Maxamed Xaashi Qararacdiid. Ilaahay u naxariista janno ku sii. Ilaahu qabrigaada kuu qabooji. Ilaahu su-aasha kuu fududee. Ilaahu kitaabkooda kuwa midigta laga siiya kaa yeel. Ilaahu marti la jecel yahay kaa yeel. Ah. Alla abtiga iigu soo duceeyay meesheeda intaad tagtaan, abtiga iigu soo duceeya. Awlaadiisa iyo ehelkiisa iyo arxabkiisa iyo walaalihiisa iyo adduunka meeshay ka joogaan, habaryaryaashay, habaryartay Jamaad, habaryartay Maryan Ruun, habaryartay Shukri, abtigay Ganey, caruuraha aad dhasheen, each and every one. Adduun adduun. Wiilkayga Maxamed 4 habeen ka hor abtiga ila hadashiiyey oo ilahaa, "Alla abtiyo, weli ismaadan bedelinana abtiyo, adigii abtiga Axmed Diini waa duqoodeen abtiyo, maxaa idinku dhacay? Ma idin garan lahayn haddaan Soomaaliya maanta imaado." Caawana waa marxuum. Geerinimaadan garanaynin iyo geeljira ku habboon tahay. Allah afkeena intuu qoyan yahay waxaan doonaan ku hadalnaa. Afkeenu intuu qoyan yahay waxaan doonaan ku hadalnaa. Ilaahow na caafiyo, na caafi Rabbiyo. Ilaahow dabadood hana fidnayn. Adduun ninkii maanta jooga berri ma jooga, ogaada. 4 nights ago I was talking to my uncle in my own kitchen in this house. Woo, life, life. I, Hannah, my baby girl, I could use some kind of hugging and kisses. Wallahi billah, I feel so. Cir waa iga dheeryahay, dhul waa iga dheeryahay. Wiilkaygii meesha arooska u tagay adeerkiisa inuu duugaa Ilaahay meesha u geeyo. Nacallaa dhashay Soomaali weli qabiila ka hadlaya. 30 sana waxaan ku jirnaa Kabtan Ayuub iyo Kabtan Ayuub Yaalo. Creditka ninka uu qabana, creditka uu qabo, he was a piracy. Wuxuu ahaa mooryaan badda qori qaatay ee maraakiibta dhaca, well known, historyga ku jira, lasoo xiray, lasoo sii daayay. Halkaasoo intuu fariisto afkiisa nijaasada leh, ciddii uu doonan ku dhaha, ciddii doono mataga afkiisa ka socda, khas caku iyo jaahil.
La qofka bini aadanka markaan cilmi la barin, wallahi it hurts like hell. Professor Xasan Sheekhuu leeyahay wuxuu la yimid, maxaan ku irahdaye, gaari dameer iyo saliid. What a wonderful human being you are. Why accreditation? I get it. Like, trust you me, I don't like him either, Captain Ayub. But why are you belittling him when you guys have gas oo aeroboorkii gatay, the next one gatay dekedi Imaaraadka, sumcadiinii taallo MJO? Ma idinkaa hadlaya islaamihii iyo caruurihii inaa gadaan bisaa ka dhinaa gobolkaas? Are you still talking about Koonfur? I still Xamar ka hadlaysaan weli? Aada u indha adag tihiin. Ayaan daro waxa waaye daanyeer. Soomaalida waxay tirahdaa dibkiisa ma arka, dabada kale ku dima. Bal Kabtan Ayuuba ah oo taariikh ka sheekeynaya. You go freaking figure it out. A pirate has the audacity to call names the previous president, Professor Hassan Sheikh Maxamuud. Professor wuxuu taagan yahay tanig saliiduu watay. I'm amazed and I'm absolutely admiring how waxaan soo dhigay oo aan soo sheergareeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhahaya, "Aa, 4 sano ka badan anuu xagga ogama socdo, waktiga markuu ku dhawaado waa gudbinaya." War dadkan afkooda iyo dhegtooda mis maqlaan horta? Maqal ma jiraa cide? Wallaahi, wallaahi, ree ayeyday waxaan gacan iyo lug iyo lix farood ugu taagay ummad Nebi Maxamed ka indha adag, ka waxqabasho yar, ka dil iyo hayb soocasho badan. Ma hadduu injineer yahay iyo hadduu dhakhtar yahay, ninkii maanta Hiraab kala gaabiyey geeridu haddayna Abgaal ahayn Habargidra ahayd. Ma arday jaamacadeeduu ismiidaamiyey? Ma injineer Yariiso wuu ku dila xafiiska? Ma ina Elmanoo uur lahabaa la toogto, silence lagu toogtay? Ma tuuladii Gololaya dhakhaatiirtii loo tegay? Ma kunkii nearly 2000 ee ku dhimatay Bakaaraha maca hoteeladoodii mother of bomb la keenay Bakaaraha? Madaxweynihii saa sameeyaa loo ooynayaa. Bal Soomaali adinka garta. Soomaali maxaa cadaabta loo sameeya? Anu ma dhahayo. I swear to God, I'm not gonna even ask. I can't dare even to ask. Cadaabta waxa loo sameeyo waa annaga. Ay ina Abukar Gacal intaa halkaas soo fadhiistaa dhaha Farmaajo ku heystaa, dhalinyaraan rabnaa, oday iyo bakti iyo waxaan ku dhahay that stupid wording da Ilaahay iga tirtiray. What was it? Motion crap. Hostage baa loo haystaa bababababa. Dhalinyara imaatay magaalada, ilaan waxaa imaatay mooryaan mother fuckers oo mother of bomb. Keligeed diyaarad inta lagu soo qaaday, keligeed lacag la keenay, laga gatay qasiro xilkiyoon dhicin 2 years ahead of time FBI-ga soo dhigtay. Waa dadkii dekeda ka gaday, isku dayay inay ka gadaan. Let me correct my stupid Somali. Isku dayay inay ka gadaan Qatar first, second share dekeda Xamar. Maxaa Cabdullahi Farmaajo isku dayay inuu gado? Naagta soo qarxisay aniga waay. Naagta keentay guryaha say u kala gateen Bayle iyo asaga. Bayle cash wuxuu ku gataa lagu leeyahay guri antique ah. Antique waxaa la dhahaa guryaha dhowr boqol oo sano gaaray. Wasiirka maaliyadda wuxuu ka baxsaday cash $1,200,000 US New York City. Dowladdii saa samaysay ee 10 milyan Qoorqoor u dhigtay, 10 milyan Goodax u dhigtay, 10 milyan Lafta Garan u dhigtay, 10-ka kale finish, 10-ka kale xagga kasoo dhufo. Maxaan ku idhahdaye, Garbaharey bis iyo Barmoosi ninkii 10 milyan ku bixiyey ee aad og tihiin waad caawa Allo oga furateen ninkiina iyo naagtiina. Anu marka I just don't have anything to say. Daarood Ismaaciil intuu meel soo fariisto dhahayo Hawiyo isma qabataan. Ninkii Xalane inta istaagay codkiisii duubsan yahay dhahay timekeyga qarax dhici mahayo, asagii naagtiisoo tuuto wataan. Let me correct my stupid Somali again. Xalane asagii naagtiisoo tuuto wataan ninkii soo istaagay compensation baan bixinaya hadduu Axad dhinto, hadduu sidan noqdo, hadduu maxaygani noqdo, hadduu sidan noqdo, mayd waxaan ahayn. Iyo waxaa taa kasii daran, 6000 oo arday 100 milyan miyaa naga rabta annaga inaan u dagaalano? Ma Etoobiya annaga naga rabta? Soomaaliya 15 milyan ah dibadda iyo dalka marka laysku daro baa u baahan inay Tigree ka celiso, maxaan ku irahdaye, Oromo. Ma Maxamed Cabdulaahigii 6000 oo arday u ogolaaday in la dilo ee weliba kuwii Qadar jooga ee gataan, maxaan ku dhahaye, asafoori ee gato? Markaasaad caawa waxaad noo keenaysaan coronavirus iyo, maxaan ku irahdaye, ii sheeg haddii Eeba idinkeed leeyahay. What was the other thing? Ah, baddi, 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 baddi. You know how many times dib u dhigay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Maalin Ilaahay keena markii xilka laysugu yimaado, maxaa badda usoo xasuusataa? 4 sana meesha fadhidee, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Muwaadan adiga Kenya dagaal u iclaamin horta, muwaadan Jabuuti dhihin cadow waa ayagana, Somalileynta iskaba daabo. Meeshaas waxaa kasoo qaaday 30 sano inaa xor tahay. Basically, Allah unaxariistay abti Ceydida ku xoreeyay adi maskaxiya. Ninkii garan waayey Independence Day ee edna dhulka kusoo jiiday Soomaaliyaada iyadoo guraysa, anoo aan garan waayo what the hell is going on, aan taaganay liyaada intee u socotaa. Somalia and Somalilanders wax iskaga darsan mala iyo wax isku soo ekaan kara. Ayagana waa too much hypocrisy and cunsurinimo ayagana. I have never ever seen hideous human being knows nothing, juhala aslahum wa faslahum jaawo minen subxaana wa tacaala keliya garanaya. Waa nimankii toddoba rag lacagtii tabarucii loo soo tuugsaday Beledweyne iyo Baydhabo. Waa nimankii guri ka gatay Qadar, toddoba xaafadaha boqortooyada ka gatay, toddoba guriyo isku xiga. Marka Duqbilow markaa weydiisid wuxuu ku dhahayaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo mushaarkii uu bixiyey. I'm fucking thinking, why is he even there? Hadduu isaga bixin, ani adinka maana laga aruurin lahaa mushaarka ayaga ay ku nool yihiin? War taxi payerska lacagtoodan ku dhahay 10 million Langare, 10 million something gareen from Baydhabo, 10 million finish, 10 million Qorqor, 10 million Goodax Bare, 50 million meeshaas ma iigu haysin? Qofaa iga maqan, and I know I have that kind of inclination. Waana soo xasuusa. Oh, xabiibadaydii, macalimadii, habaryartay, islaantii, ma xasuusatiin dowladda? Marka annaga waxaan go'aan ku gaarnay aqalka sare iyo aqalka hoose, marka waxaa lagu darsan doonaa hal sano iyo bar baa lagu darayaa. Ma xasuusatiin? 5 million in her account, 55 million bes guriya mil. Oh. Zainab, 7 million and 200 plus guriga ilmaheeda yararka loogu hayay Kenya, Uganda asaga, France asaga, America asaga iyo Fahad, France asaga iyo Fahad, America asaga iyo Fahad. I don't know Khayra meesha wax ka gatay. Waa iska soo baxe, waa hee iska soo baxe min yom min al ayaam. Dowladda dekedeedii u dhiibtay Al-Shabaab. Habeenkii tiri hoteelada Hawiye hala qarxiyo markii lagu kafee laga cabayo. Cali Mahdi hoteelkiisa saddex jeer la qarxiyey. Dowladda nabadgelyo darra habeenkii keliya guureynaysa, maalinkii bajaajada tooganaysa, dariiqyada ku tooganaysa.
Ee aanan maxkamad samaynin, dowladda dhumisay dastuurkii markay soo fariisatay, dowladdii biyaha kusoo fatahday Baydhabo iyo maxaan ku irahdaye, dowladda maxayna qabaninba? Daarihii dhisnaaya dudumisay. Every hotel Hawiye leeyahay, hba hadday ka bilaabatay eeyaa cune qaraxeedaay. Hotel Afriga ugu dambeeyey, over 90 years old man a meeshiis inta loogu koray la dilay, a meeshiina la falsifikaareeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, that's the president aad u ooyeysaan, Darod Ismaaciilay. Marka dibadda kuwa jooga mise kuwa dalka jooga? Kuwa dalka jooga jirada ee dadkaas dalka la jooga ee qabaan desensitized waa dareenka ka dhintay. Kuwa dibadda jooga laakiin ee raba ninkii saa dadka u galay 4 sano dariiqa ka xirtay, hal isbitaal dhisin, hal tabakaayo madow dhisin, dadkii dhaheen maxaa Cabdullaahi Farmaajo loo soo banaanbaxa, dadka ma soo abuuraysa, fiyoore maa kasoo dhigaysin, xaggee ka keenaysin dadka aad dukaamada ka xirateen ee risaqa ka doonan lahaayeen, taxi payerkoodiina lagu barmoosiyo gobolka Garbahaarey Faynuus wax lagu akhristo? Xaqdarrada inteeda la eg, yacni laa cadad walaa xisaab. Marka markay runta sheegto ina Abukar Gacal ayeeyo macaan karbaashka naga daada ayeeyo kumaankunka markaad dilaysaan ood baraanburaysaan, hal ninaa la dhiibay oo killer ah, magaciisi muxuu ahaa? Something Dhagax, Qalbi Dhagax. Habar 90 jira soo baraanburtay, Maraykanka joogta. I remember that. Oh, laba ninaa la dilay. Maama Soomaali yuhuuda noqotay, diinta ka baxday. Halaha dadaan soo tiriyoo dhintay, 6000-kuna ugu dambeysay hooyooyin oo wiilashoodii la qaadoo la yiri alyebo fijaala laga soo dhigaya oo aan caawa lays wareysanaynin, lays raacaynin, ee Etoobiya shutdown ay ka dhigta networkada si meeskaas ay u nadiifiyaan. Marka alla waa idinka iloobe ree-ayeyday, dadka keliya wax xukumi yaqaano waa. What was I even thinking? Naaga Daarood Ismaaciil oo waxa ku dhahay landheero libaaxa banaanka degay oo meeshaas leertas ka jijifo, xukunka dadka yaqaano laga soo gaaray oo u helay dhaxaltooyada waa the likes of Captain Ayub, ignorant motherfucker, piracy, tuug tuug dhalay ee sharciga Yurub looga diiday ee la yiri cun cab xaar, basically xayaato kale ma lihid. Halkaasuu soo fariistaa. Thanks to abtigay Daahir Calis oo u furay YouTube-ka. Waxaa la yiri war eesh waxaa doonto sheeg, xaaranta meeshaas la sheegaya. Marka kan baa kana haayo, Dani baa dadka gaajo ku dilayo, maxaan ku irahdaye, Madoobe baa xagga kasoo boodayo, maxaan ku irahdaye, Xasan Sheekh baa soo magaciisiiyayo, Cabdishakuur baa xagga kasoo booday, diintiibu wax ka sheegay. The more intellectually Somali they get, the dumbiest I feel they are. And that's only my feeling. One stupid mother oo rabto waddankeedii inay ku noqoto nabadgelyo hesho. My feeling is just like I had enough nimanka Soomaalida. I know you are a motherfucker, and I know you are a killer, and I know you are a rapist. Qabiil wata ee khasaare meesha la joogay, aabihii wase markuu imaanayana caata ah, markuu naga tegayna calooshiisa buurantaha, sayska uu ku yimid mahana saysaska laloo gada. Marka aabihii wasaha damboo soo socda waa in la xisaabtamaa intaanan wax doorashadana waa in wax laga bedelo. Accountability, Somalia accountability ma jirto. 7 billion aa maqan, tuulo tuulo dhantana ma laha, including caasimadda. I mean, Somalia, I mean, Mogadishu is better than most of gobollada kale. Dad cadow ah aa qarxiya maalin walba waa lasoo helayaa, waxaa lagu leeyahay waa Digil iyo Mirif. Ani waxaan la yaabay islaamaha dhaleen wiilasha, haddii la tagana Galgaduud la leeyahay Digil iyo Mirif waaye, haddii Xamar la joogana Digil iyo Mirif waaye. Wiilasha futurekoodii maxaa ku dhacay? Dadnimadoodii maxaa ku dhacay? Maxay ugu nool yihiin keliya inay isqarxiyaan? Hamiga iyo qamiga kaa soo geli kara inaad qof disho, abadiye aad cadaab ku jirto, xagu ka yimid hanuuntan? Intay ka timid? Ilan Ilaahay subxaana watacaala xayawaanka uu abuuray laguma ogolo inaad nafta ka qaado, qur-aanshaba Allah ka dhigay.
Marka cilmi ma hayno, caqli ma hayno, raganimo ma hayno, ereygii xaqa ahaa lama hayo. Madaxweyne aan sujuudda dhulka dhigin, qamriyo caba, ogolaaday gabdhihii jaamacadda in inta laga soo qaado laga garaciyo, lasoo masawiro ayagoo after midnight, askartii ayagoo masawirayaan oo sitey la saaraya gabdhihii liida iyo meelaha xashiishka iyo shiishooyinka lagula cabadda. Ya qaaraa lagu leeyahay carruurtoodii badda ku riday, intay baddi ku dhaleen ay biyihii raaciyeen. Dowladda saa samaysa adigu oysaan. Marka waxaa rabtaan Hawiyihii dameerka xaarkiisii a ku guri jirteen, saa sheegatay Duqbilow, iyo Hawiyihii qaarka madoobaaye dameerka ahaa ee qaraadkiisa saliidda ka da'aysa, especially ciddayda dameeraha dhaamin jirada. Ya marka in cagta halkaa laga saara maahee, Hawiye wax kaloo ku fiican yaha male. You have a right to say that. Please keep doing it. One thing like ha iloobin, Hawiye ciladiisa waa taqaanaa. Markuu xanaaqo doqon waaye, iga har ma garto. Dadkii idin gudbin jiray ee la gudbiyey ma xasuusataa? Kuwii berigii kukuyada idinka reebtana idinkaa hadda already isbaaro u dhigtay because of whatever. Axmed Madow baa rabtaa in xagga laga soo qaado. Danina waxaa kusoo kicisay Dhulbahantaha soosisa qarax qaraxyo iyo waa in laga ridaa. Yes maana rabtaa, way kaa diideen. Marka de xaqa hadduu sidaa u dilaacay oo Ilaahay xaqmamooge uu yahay maanta, marka waxaad leedahay qasab xoog iyo muruqan ku joogaya because wax matara ahay, waa inay aragtaan. Wax nooma tarin. Mayd la dilay maadan raacin, maalinna xaq ma gudin. Mid dabaq laga tuura la kufsaday, toddoba Mareexaan korsaday iyo laba Dhulbahantoo soo sharkooshay, waxaasoo dhan danka ma aadan gelin. Oo weliba prime dadka meesha fadhiya Mareexaankii la yaqaana, Daaroodkii laandheerayaasha ahaa baa soo daayanoo nimankaa way daaqaan. Ya waxaa loo aarayay, cashar loo dhigayay, isheeg, madax ukun, Mr 7 Minute. Marka coronavirusa soo socdo maanta, marka waxay soo hordegaysa. What a pathetic, pathetic. Isdaawo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, please isdaawo. Waxaad ku hadlaysay markii aad Kenya fadhiday hoteeladooda ee aad Xasan Sheekh caayaysay day in and day out, waa taallaa hadda. I just don't understand saa hadda umul u noqotay. Aduu ilowsha dhowdaha. Ani I didn't, aniga horta siyaasadda anaa jecel, anaana isbaray, anaana intuitive ah, anaana curious ah human being. U malayn maayo naag Soomaaliya oo sidaa aniga interest ugu ahay siyaasadda Soomaalida. Hadday jirto waa hal iyo labo. Ani weli ma arkin qof yacni runta ka sheegayo, dhahaya Xasan qabiilkayga waaye, tuug waaye, waana dhacay, Farmaajona waa i dhacay because waa kana A and Z and D oo receiptkiina soo raacisay. I am, you know, I know that you guys know that too. Marka ani caydiina waxba ima yeelayso, ammaantiinana waxba ima yeelayso, laakiin waxaa madaxayga diiday dad cilmi leh ee walaalo aan nahay, ee aan soo wada kornay, ee aan shalay qabiil iga ahayna caawo qabiil iga ah. Berri markaan Xamar ku noqdo, I don't have garabka. Anigiina fidna ma samaynin. I'm a victim like them. Qaraadku saliid la ah aniga. One day oo aabahay Siyaad la shaqeeyey, so we had to run. That was our fault. Ilmo military ahayn, we had to. Wallahi billahi is, wallahi waxaa ciil ah inuu aabbaha waddankaa u dhinto, u dhinto maahee weliba u dhaawacmo, ee dhulka lagu kabo, ee bilad sharafa uu u qaato, uu Amxaaro uu eriyo 64-kii. Caawana aabihii wase piracy ee biyaha dhanaanka wax soo xadaya inuu inta meel fariisto Xasan Sheekh afkiisa kusoo sheego, oo wax bartay oo professoroo la yaqaano. How sad is that? Waxaa cilmiga naga tirtiraya ninkii tuugga ahaa ee badda risaq ka raadiyey, Kabtan Ayub, ee Itaaliya lagu xiray, ee Yurub oo dhan qofna sharci siinayn, la yiri "Eat, sleep, shit." Ninkaa wuxuu u nool yahay inuu cuno, xaaro, that's it.
Ama gurigiisa u noqdo. Maybe sida Faroole miyo min al ayaam 20 sano hadda ka bacdi meesha lacagu meelahan ka xadaya, and then wuxuu noqonayaa, I don't know, regional president. Stupid federal crap. Conceptually maskaxdeyda rejects and it hurts like hell an ignoramus son of a gun comes to and he talks about something that he has no clue about it. Markaasaa waxaa fiirsanaya oo weliba u sacabatumaya dad macquul ah baa fiirsanaya ninka ee cilmi barta. Marka ani asaga kama naxo, waxaan ka naxaa dadka intellectualka ahaa ee shalay aan isla soo kornay, ama tipa Ingiliisa ha ahaado, ama tipa Araba ha ahaado, ama tipa Italyan ha ahaado, ama tipa Francesa ha ahaado, ama tipa German ha ahaado. Ila intaba waa wada baranaynay iskoolaad sarana loo. Allah u naxariista adeersiyaad, jannadana Allah ha geliyo. Isagaa noo suurtageliyo inuu noo keeno annaga waddankan anagoo joogno wax na baro. Taa isagaa noo suurtageliyey. Dadkii saa dhalinyaradii shalay saa wax loo soo baray caawa retireega ah, which is aniga. Markaan arko nin tuuga ee aan qaadanaynin sharci, noloshiisa dhan la yiri Jarmalka joog, cun, cab, seexo, YouTube-ka fariiso, waxaa doonta akhri, ama ina Kargacal caay, ama ina Faarax Jaamac caay, ama laandheero kale xagga ka yimid caay, ama Muuse Bixi kusoo istaag, Axmed Madoobe, Dani baa magaciisi ahayo, gaajabuu ku dila dadkii Ruto siin waayo. How long can you do this? 30 sanaa xirnay, cunuga dhashay, cunuguu sii dhalay, second generation aan dhaloynaa dibadda. This has to stop at some point. Hooyooyinka inay inta banaanka soo fariistaan ay dhahaan waay nimankiina, you guys are not doing the job. And then on top of it, accountability ma jirto, mid la raadraacayo ma jiro. War waxaan ku dhahay, dowladda Xasan Sheekh markuu xilka ka degtaa la ogaado inuu tuug yahay. Anaa sheegaya, adeerkay ma yahay? Haa. Tuug ma yahay? Absolutely. Tuug maxaa u taqaanin? Xatoolo xoolo dadweyne, right? Miyayna ahayn tuug? Hanti adiga aadan lahayn dadweynaha lagugu dhiibo markaad isdhaafiso, ma tahay xatooyo xoolo dadweyne mise ma aha? Sidii wax la ii baran sheegaya aniga, sidii wax la ii baray, xatooyo xoolo dadweyne iris maal adiga aadan lahayn ee waddanka inaad ku maalgeliso ahayd baa naftaada u qaadataad, hantiyo waxaadan lahayn ku gadatay. Therefore that takes you to the category of tuug. I'm sorry in adeerkay waayo, adeer Xasan Sheekh, but he is qofka aan ahayn Cali Mahdi ee asagoo hanti leh ee hantidiisii meesha ku dhuntay soo koray, isku dayay inuu dadka isku keeno. I don't care how ay ugu soo heshiiyeen, 4.5 or 4.2 point whatever, I don't care, laakiin laysku dayay. Hadday Somaliland istaagtay, Daaroodna ma soo galo, ayagiina ay ka ilmo dhaleen Daarood. We had to intay kasoo cara baaba'ayaan, and it took them 30 years now almost, which I don't care wallahi, one way or the other. All I know is just muslimkeena 3 habeen ka bacdi qofka cuqdad uma qaadi kartid. The rest ayaga u taalaade, maalintaasoo dhan ha caaytamaan. I don't give a fuck. Mulki ahaanteyda, ideyadeyda, with all my respect to the Somalilanders, I understand where they're coming from. Waa dad la rusheeyey, waa dad sida cadownimo loola dagaalay. Sidekoodana waa arkaa, laakiin wixii waa inu xad lahaadaa. Qofaan qof dilin iyo qofaan qof ka dhimanin ma laha. Colaadan sii daba socota caawa 30 sanay maraysaa. 30 sano caruurteenniibaa af Soomaaligii ka tegay, islaamnimadii ka baxay, gaango wada noqday, qaniisiin iyo lesbian noqday. Marka yacni dibaddii markaan joognana waa dhimanay, waddankiina nabadgelyo ma jirto. Marka xaggee tagnaa? Waa yahay, xaggeena loo celiya? War xaggee tagnaa? Yaa Rabbi, yaa Rasuulullaahi, dhulkan fidno waaye. Waxaa lagu yidhi ka tabca ka tag. Dhulkii aad tegi lahaydna inta lagu kufsado aa lagu leeyahay, yaa maskaxdeeda maa meesha laga soo qadaha? That's fine. Nimanka kufsadaya ha soo bixi, soo bixi, xaggee jeceshiin? Ha ya.
Xaggay tegaysaa xaqdarrada intaa la eg? Xaggee u malaynaysin inay tegayso fidnada intaa la eg? What I don't understand is, what I will never ever ever understand is, ninkii cilmiga lahaa ee Jawaari marka la yiraaho xilkan ma qabanaysid because you too knowledgeable, ee finish ahaa gaandheri iyo tuug dariiqa taagan mooryaan, ama la keeno Qoorqoor, ama la keeno hebelow gareen, ama Faadumo gareen, ama Binti gareen, ama Maymuun gareen, markii la keeno, maxaa aniga ileedahay? Marka ninkii joogay 40 freaking years USA joogay ee Democrat and liberal and conservatism and green, ninkii cilmiga yaqaana markuu u bareero inuuna Garbaharey wiilasha joogana waxbana tarin, markuu ayagii wadana uu u dhigo Tigree, ninkaasaad caawa u oynaysaa Daarood Ismaaciilo, aad u candhuufa tufaysaa, aad Ilaahay oga furanaysaa, nac aad Hawiye u qabto baad asaga u jeclaanaysaa. Asxaan kuuma samaynina, ogow, 3000oo soocaanu Eritrea geeyey, Tigreegiya loo dhigay. Soomaalidu waxay tirahaa bohol hadimaha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oge. Hayb soocan aa loo diray Eritrea. Kuwaa markay dhinteen ayuu Osoforo yiri, si anaa kaa gadanaya. Futurekii berriyaa la gatay ah, haddana la dilay. Qaar waasho iyo waxaa kasoo haray qaar dhaawac oo ka sheekeynaya caawo. Marka ninkii saa ku sameeyey madaxweynahaaga ah waa dabada u luxaysa, dhaq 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 dhaq, aad dhaqdhaqlaynaysaan, aad leedihiin yuhuudaan ahayey, heblaayaan ahayey. Yacni Ilaaha waxaad oga furanaysaa ninkii ood og tahay inuuna asxaan qofna u samaynin. Wuxuu imaaday xilka 8 of February u imaaday, 14 of October mother of bomb diyaarad kaligeedu ku keena, diyaaraddana Qadara laga keena. Ninkii dadkiisi kas iyo maag yiri hantida Habargidiraan rabaa inaan kala reebo, Bakaaraha ciidda ka dhiga macaa hoteelkii Zopo ee siyaasad isku diideen. Ninkaasaa tiri caawo ninkaasaan rabaa inuu haddana 4 sano kala haayo. Meeshii uu dhagaxyadii uu dhigay hadda markuu roob la yimidaa laga qaaday. 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay, cunug iskool ma aadin, hooyo dukaankeedii mayna furanin. Waa ogtihiin Soomaali Maxamedey, dibadda iyo dalkaba waa ogtihiin inaa dhibkaas lagu jiray. Ninkii marka dhibkaana geliyey baad leedahay ilaa wa ilaa ha ku cadaabo, because loox maxfuudka may ku qoran tahay. Ninkan shalay markii xilka loo dhiibayay asagoo cadaaban muu xilka qabtay mise asagoo happy u qabtay? Wuu koray, wuxuu yiri, that was the funniest thing I have ever heard. Like, adduunka ani adiga aan joogno jibaa shaqeeya. Ninkii dhahay waa dastuurkiyaa dhumay. For a moment waxaas dhahay boojaasha lix ciyaale dhashay, hal oo yariisa biibiibtay, kuraasta hoostooday gashay. I thought that, like, dastuurkiyaa dhumay, dastuurkii Jabuuti lagu soo saxiixa ee haayaan oo everywhere u yaallo, Hargeysuu yaallaa, waxaa ka heli kartaa Baydhabaa ka helaysaa, Kismaayuu yaallaa. Dastuurkiyaa dhumayuu yiri. Niman yaab lahaa imaaday magaalada soo gala. Al-Shabaabna waxaa la siiyey hub, lacagaa la siiyey. Waxaa la yiri dekadda adi waxaa kasoo qaadid noo keen percentagekaaga, ya waa ku aaminayna. He emboldened Al-Shabaab to the point that baasaboorkiisa looga ceshto. And here they come and crap and lie, cheat, steal, rape, kill day in and day out. No accountability. So we have to be in that hell household for another fucking what? No.
Dulqaadka xaduu leeyahay. Dulqaadka markii 93 jir lagu ugumaadayo, 3 jirkiina la kufsanayo, dad wax caruuro kufsada ah keenteen ee la urdooxayo, waxaan ku iri la kala soocaynin. Kan jaamacadda kasoo qalinjibin lahaa February, which is bishaan hadda ku jirno, laga soo hagayo, waxaan ku dhahaa Afgooye ismiidaamin inta dariiqyadoo xirxiranoo meydka dhabarka lagu qaadanayo, Elite baabuurkii qarxinaya iyo askartii meesha imaatay mayna soo buubin. Matrix ma gaarin Soomaaliya. Moviega Matrix maaragtay, Keanu Reeves moviegiisa lama sameynin, dhulkay soo mareen. Dowladda nin xiran ee dad dilay ee hadhowna ay dili doonaan, Hotel Elite ninkii loo diri doono waa dadkii diiday inay dilaan ninkaas, hadhowna kasoo bixiyeen bambe iyo bistoolo u dhiibe. Fahad Yaasiino, Allah, aakhira maxaa wax ku sugaa? Aakhir gadoon waa sheeqaal waxaad xadaysuu yiri Xawaadle celcelaha haddaa aragtin, aakhir zaman waa. Dowladda maanta aanan sheegan karin hal cisbitaal, hal iskuul, hal ceel biyo, 4 sanay fadhida. Maxay ku maqnayd? Baydhabo ka deji yes mansaar, Jowhar yes mansaar, Beledweyne yes mansaar, Galgaduud upside down ka dhig, isku laba qas adiga ala ay taxal. 4 sano waxay kaga dhammaatay. Alleelehe garoon u dhisay Garbahare, hubkii oo dhanna wuu qaaday, dhulkoodii u dhigay. Soomaalida laakiin Soomaalida wax ayaga fiiri, ma markii caatufad jirto dadkan hubka la siiyey ee meesha loo dhigay. Kenya hadday u timaado dagaal markuu dhaco, what is yours is mine, including your wife, and I'm sorry to say that out loud, but that's the rule of dagaal. Naagtaada xataa anaa iskale haddaan kaa raayo, gabadhaadan kuugu hor kufsana. I will damage you morally and personally and in every way of sense of oo yani dagaal dagaal waay. Militariga marka lays dagaalo oo wadan wadan kale kusoo duulo, they will do damage, and when I say damage, I mean with a capital D. Markina dadkiina jaahiliinta ah, haddaa ilbax tahayna, weli qabiilka qalbadda ku tiray ku madoobeeyey, waxaa naftaada weydiisataa subaxa saaka ah, haddaa sidii Siciido qol cidla aad joogtid, in adeero laankaaga dheer muxuu kuu taray? Aad subax walba dadka indhaha uga dharbaaxdo, laankayga baa dheero ahay, waxyar isagu waan suuroonaya, Daarad Ismaaciil baa ahay. Xagee ku gaartay Ilaahay wejigiis? I just wanna know meeshay ku gaarsiisay. Dariiqyada lagu furfurayaan rabaa dibadda markaad timaado, Daarood Ismaaciilo. You did the worst of the job, the way they did it Hawiye, and the way they did it Isaaq, and the way they did it Raxanweyn, and the way they did it everybody else, the rest of Somali human being. We cleaned toilets, we did factories, and then we went to the office, and then we did this and that and that, like everybody who comes overseas. This is not your house. You don't have preferential. Waa timid, deyn baa lagugu keenay, you have to inaad magtid, and then lifeka saasuu qof kasta u watay. Meeshuu ka yimid iyo maalintuu yimid muhiim ma aha. Marka haddaa adiga guriga aa ku noqon lahaydna, inta lagugu kufsado dabaqa lagaa soo tuuro, aan qofkii lagu ciqaabaynin. Madaxweynahaagii markuu ku xado uu qasaro gatana lagu leeyahay, yaa madaxweynaha fiican yahay, muxuu qabtay? Hooyooyinkii buu farxad geliyey. I don't know madaxweynaha shaqadiisa inuu dadka farxad geliyey inay ahayd in kala badan. Again, it's better than nothing inuuna waxba soo bininay dhaantay hadduu hooyooyin farxad geliyey, siduu Duqbilow noo sheega. Waa idinka iloobay, Duqbilow wuxuu ahaa wiil khibradiisu ay tahay inuu lo booro bar automatically lacag dibadda looga soo shubayo kabacdi cayayaanka baraha bulshada, isaga Solaporto, Abukar Cawaale, yaara yaar yaara, qararaf, qajajac, qababac, $600 million a ku baxday in la ammaano dowladda Maxaa Cabdilaa Farmaajo. Imagine meeqa isbitaal ay dhisi karta? Labo, maybe saddex. That's me thinking in a good way, but then again, madaxweynihii aan waxna qabanin.
Intii ku dhimata Xasan Sheekh dabal jibaarkeeda aan haafna dilay. Ilma adeerayaalow, bahasha qasab ma ah. Xukunka markuu dhammaado waa dhammaaday, and then you need to go. Waxtarmada annaga waxaan wax fiiri, waxqabad la'aanta waxaa ka daran bambooyinka meelaha la dhigo ee qofka loo baahan yahay ee dowladda ka soo hadla keliya. Waraa waxaa idin dhahay lix wiil ma ahan, dhowr iyo toban wiilee dowladda u shaqaysa ee double holder ah ee laba laba naag qabaan qaarkood baa jalaatay fadhiyana nina laga daba diray, aa layiri isqarxi. They were all Hawiye. Marka member of parliament caruurtooda dibadda u wada joogaan, Canada, England, Australia, I don't care, part of Europe, Oslo, maxaan ku dhahaa, isheeg, Stockholm, Belgium, Brussels, Denmark, you name it, Switzerland aa la wada joogaa. Member of parliament, each and everyone, they came from Europe, Australia, America, Italia, you name it, England, Canada. Ayagii caruurtoodii nabadgelya ku nool yihiin, Guure ay ku hawoonayaan, double mastered, I don't know, PhD, yaara yaara yaara, future wataan. Laakiin caruurtii Xamar joogta waxaa u sugnaatay mid lu go-an, coronavirusan layska ilaalinaynin. Nobody fucking cares waxa dhintay iyo waxa noolaado. Ayagiina qole isku soo xireen ilamaa ay bahashi dhagaxyadii sidii loo waday, loo waday, loo waday, Xamar Weynay gaartay, Shangaaniya u dhoweyd, siduu sheegay kii qosol qosolka KNN Kalamaan. Labo, Hawiyo adaa iskale. Hawiye qaar Madoobe, qaab laawe, dulqaad badne. Dulqaadkaaga waa waxa caawa lagugu caynayo. Hantidaadii waa waxa lagugu dilay. Lacagtaadii waa waxa hubka lagaaga soo gaday. Lacagtaadii waa waxa Amxaar dhar inta loo soo geliyey gabdhahaagii ciyaalkaadii kufsaday. Hadduu joogo Beledweyne iyo hadduu joogo Galgaduud iyo hadduu joogo Ceel Cirfid, I don't give a fuck. Aniga ninka kuu keena nin facaa waay. Caawa laba adaa iskale. Hawiyow, dabada dhiibta, qaniisiin noqda, mayo may ka dhe, qashinkan iska saara. Pure and simple. Ninkan aan diinta lahayn, ninkan aan diinta lahayn ee markuu nin dhinto, Allaha ka dhigaya adeerkay Xasan Abshir, Allah u naxariiste, inuu ku tukada mooye iyo Yariiso wuu asaga dilay, inuu ku tukada mooye. Ninkan aan diinta lahayn, ninkan aanan qofna ka naxaynin, ninkan naagtiisii ilmihiisii fogeeyey aarsashadii Siyaad Barre 91-kii muuna imanin. Ninkan markii loo baahnaa muuna iman. 30 sano kabacdii wuxuu dilay dhalinyaro aanan shaqo ku lahayn, kuwa dibadda ka imaaday oo loo diray Kheyre oo la yiri kaalaya soo noqda, annaga nala shaqeeya. Kuwii baa la aasay, la duugay meydkiinii. Markaasaa dhulalkii meydka ku duugnaa inta lasoo bixiyey aa dib loo gaday. Nimanka saa idin yeelaya ee raba caawa shidaalkiini inay gataan, wax kale timeka uguma darsanayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aimuu leeyahay? Haddaa u ogolaataan idinkaa lax ah, lax lax dhashaa tihiin. Maydka waa la jiidaa. Wuxuu meesha u fadhiya anu ma garan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii ku yiri ma bixi kartid, ma xaari kartid, ma dhuusi kartid, dariiqa ma mari kartid, maydkaaga garabka ku qaado, nimanaa imaadayaa lagu yiri magaalada, which was ishag ayagana tan lagu dhigay. Nimanaa magaalada soo galaa la yiri. Markaasuu xagga intuu ka wareejiyey Qoorqooruu yiri shir ku qabsada Baydhabo, ayaga intaa iska joogaano. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ninka saa u dhaqmo waa ninkaasaa rabtaa miya inuu nabad ku baxo? Ninka ku yiri doorashana ma soo diyaarinayo, meesha dadka isugu imaadana kow anaa soo xanaaqaya, because ugumaba talagelinbo.
Xasan Sheekh wuxuu ku darsaday 6 bilood, magaciisa hebelow hebelowga interim ay ahayd. How many times do I have to fucking tell you, you stupid people? Interim ay ahayd. Xasan Sheekh dowladda uu hayay ma ahayn midu asaga, maxaan ku idhahdaa, isheeg, authority uu leeyahay. Dowladda kumeel gaarka ahayd around the world, Europe iyo waxaa iskula kaashanayeen, isheeg, waa la diyaarinaya si loogu dhiibo marka horena Xasan, marka dambena Farmaajo. That was the deal. 20 20 million Qadar lagu soo siiyey. YouTube-kay ku jirtaa, ordoo soo dhegaysto, waxbarta. Nacalaafutadiina madow iyo jaahiliintaa taha ku taale nacasiin yahay. Ninka ku yiri naagteyda waxaan guri oga gaday Kenya, haddana adiga kugu yiri Kenya cadow ii ah, hantida meesha uu dhigay waa Kenya. Fahada ka gatay, Khayraa ka gatay, maxaa Cabdullahi Farmaajo ka gatay. Saddexdooda xaasisaa jooga, ilmo Diini, ilmo Dalal, maasha Allah, cimri dheer Allah siiya, including Zainab. She is in Diini anyway. So maanta marka ma banaanbaxaan qabsahaynaa, maxaa la baryotantaan? Asagaba markuu kow kaa siinayo, hoteeladaada u qarxinayo, dhaqaale darro adiga kuu kordhinaya, and he doesn't give a fuck naagtii jidka maraysay iyo ninkii jidka marayay iyo cilmigiisii intuu jiray. He doesn't care. War ninkan waxaan ku dhahay, ninkii sheegay dadka siduu u dilayo iyo markay dhiman waayeen, nimankii diiday waaye inay ninkaas dilaan, dib baa inta loo soo bixiyaa elite kas iyo maag loo qarxiyey. Ee haddana dinuovo 31 hal wiiloo majarteenan ka naxay intaa maskiinka meesha the first time uu imaada ee ule qabri ma socdo, qofkiisaa socdo, wiil yare dhalinyaro ah ee aanan 30 gaarin. Odayaasha wada caloolada waaweynaaye xaaraan cunka ah, each and everyone daaqadahay ka baxeen. Yaarana meesha say tahay. We just wanna have a peace. Nacalaa dhashay, caasimadda ha qaataano. Whoever wanna be madaxweyne ha qaataano caasimadda. Meesha ninkaa uu u dhashay ha loo geeyo. Hargeysa hadday tahay, Hargeysa ha u qaataano. Hadduu Ogaadeen yahay, Kismaayo ha geysto. Hadduu Majarteen yahayna ha loo geeyo. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, Majarteen. We just wanna have peaceful time, that's it. Waxaan jaahiliinta ah ee waxaan ku dhahay ayagoo lo booraya ka hadli kara dadayna weligood arkin, ayagoo piracy samaynaya intay meel soo fadhiistaan candhuufo tufaya, xaaraanta sheegaya ee aan alla aqoonin, kii dhiigga galana loo ooyayo, loo buraanburayo. Wardaarood wiilkii Raxanweynka muxuu ku yiri oo adeerkiis lacagta lahaa Xamar lagu xiray? Wuxuu yiri rag iska dhicis iyo rabbi kacabsi isma raacaan. Kitaabkay meel soo dhiganayan Daarood markuu rabo adiga inuu ku dhaco. Ninka Ilaahay oga soo baxay inuu dhiiggaaga xalaalaysto, waxaad adiga xariirta ugu gogashid ma ii sheegi kartaa? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo you fucking idiot Abdi Cabdishakuur. That guy, he doesn't have to talk. Ah, la iska fiirsada keliya. One moment he praises, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Farmaajo. The next moment he has something against. Like, make your fucking mind up to macaan. Farmaajo tuug ma aha. Hadduuna tuug ahayn, qasaruu gatay de. I don't know what makes him xalaal. Dagaay bidaaruu qaba caawa, waxa waaye intuu bucbucday oo gaabtay, nin dheer ugu ekaade. Waddan muslimaan ka dhalana, lama tukanayo. Qabxadii hadduu nin Daarood qabana waxay taagan tahay raaciyo iyo shaqaalo wa. Yaxartina waxay taagan tahay waa la niikinaya dadkii xukunka yaqaanaa imaaday, because 4 sano habeenna shaqa mayna aadin, halkaasaa la qayilayo gurigeedii, dadka sidii loo dili doono iyo laga tashanaya. She doesn't give a fuck about anybody. Walaa yaxarayna shaqo ku lahayn, walaa waxaan ku dhahay waxay matashayna shaqo ku lahayn. Haddii sportska loo dhiibana waa xatooyo, haddii loo dhiibo immigrationkana waa xatooyo, haddii hadda loo dhiibo tabarucana waa xatooyo. Magaceeda Jiija la dhahaa. She doesn't give a fuck about anybody. Xasanay u ruxaysaa, Sheekh Shariifa u ruxaysaa, Cabdishakuur, Cabdifataax, Cabdiqafaar, Cabdijabbaar, 99 names of Allah. She doesn't give a fuck. And she is so venomously, waxaan ku dhahay, heartless human being. She doesn't care about anybody other than herself iyo caruurteeda. Nafteeda u nooshahay. Why should she? Waaba naag la midabta kooray. Caarsashay ku jirtaa. Wallaahi oo bilaaha oo talaa, Hawiye marka ugu horeysana asagaa qaldan, Sheekh Shariif. Marka labaadna ninka waxaa la rabay nin Habargidraa la yiri, uu rabay Farmaajo inuu ka dhigo. Xasan Sheekh ra'yigiisa bedelaa la yiri. Caaway ku haysataa, adeer Xasan Sheekho, abaalkaagii waay. What goes around comes back around. Shalay markaad adiga haysatay ummad Nebi Maxamed oo kale waa diiday. Meel walba fiyooro waxaa nooga dhigtay dadkii Waceesla ahaa. Qabiil kale waa laga waayay oo functionality leh. So aniga I did not have authority ah ku dhaho, "Maxaa Cabdullahi Farmaajo imaada postagekii u dhiibay konsolaataha Daarood, ambashatooraha Daarood, wasiirka maaliyadda Daarood, wasiirka hebelooga Daarood." Who the hell am I to maanic? Why would I even think to do so? Why? Maxaa aniga oga maanaca markii ninkii dhulkii lahaa ee xaqi laga sugaya, shiiqii ahaa ee professor ahaa ee diintii yaqaana, markuu gar eexo meesha la fariistay? Waxa aniga Maxaa Cabdullahi Farmaajoon salaada tukanin oo aayaadka Ilaahay aqoonin aan ka sugtaa? Waa edab darro. Aniga mulki ahaanteeda ka hadlaya de, caqligayga wuxuu i tusiyey ninkii shiiqa yaqaana hadduu edab darro samayn karo, see ku maagaya aniga Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Ii sheega, see u dhaha amaa la xisaabiyo? Because dad tuugaa kasoo horreysa asaga. In adeerkay Abgaaluu sheegtaa de, adeerkay Maxamed Gacal ma dhalin, laakiin stupid qabiilka lasugu imaanaya mas-uul kama noqon karaan tuugi. Ani haddaa i weydiisin, maba rababa nin xukun soo qabtay inuu caawo qabto. Laba midba. Maxaa shalay loogu celin waaya hadduu fiican yahay? Muxuu u joogi waaya shalay? Shalay markuu xukunka hayay, maxaa inta la jeclaado loo aamino loogu dhiibi waayo? There is a reason for it, isn't it? So why would I have him back? Why? Because he can? No, that's not fair. We want to see Xawaadle soo wax u talinayo. We want to see Raxanweyn soo wax u talinayo. We want to see Gaaljecel soo wax u talinayo. I'm sick of Habargidri, Abgaali, Daarood. I'm sick of them. Son of a bitches, tuugo wa. Tuug tuug ima dooriyo. Nin waxaan rabnaa Ilaahay intuu ka baqo, wixii loo dhiibo loogu yimaado, wixiina u qaybiyo. Qofkii veterinary ahna xanaanada xoolaha loo dhiibo, economana hadduu yahay loo dhiibo maaliyadda. Accountability inay jirtaa la rabaa. Qof Ilaahay yaqaanaa la rabaa. We don't want laankayga baa dheer iyo laankayga baa gaaban doona iyo maxaa ku dhahay, ii sheeg magaciisi baan ahay. No, I'm sick of that word. Horta landheere, if I never hear it, would be too soon for me. A branch of a tree maxay ii qabataba aniga? Branch of a tree, landheere, macnaha adiga ku samaysante meeshaas iga taaganta aniga. And then you go for the stupid libax, an animal. Congratulation. Amaanta aad ugu dheeraysiin Soomaalida. Iska saara ninkan. I don't know what you guys have to do or what hoops you have to guys go through. Yeah, circleka aad mari lahaydeen. Cadaab cadaab kuuma dhaanto. Hadduu kula joogana waa cadaabanta, hadduu kaa maqan yahana waa cadaabanta. The choice is yours. Inaad dabada taagataan oo naaga noqotaan. Hantidaadiyaa lagugu dilay, gurigaagiyaa lagaa dudumiyey, dekadaadii Al-Shabaab loo dhiibay, Amxaara guriga lagugu keeno, carruurta kaa kufsada. Waxaa sugaysa xataa AIDS miya Amxaara ka imaado? That's the only thing remaining. Corona already we got it. I know that. Wuxuu Ilaahay keeno, ani taas I'm not gonna complain about it.
Ba laakiin aidiska we can prohibit. Amxara has to go. Maxaa horta ka yaala Xamar iyo any other region ba? Amxaar maxaa noo keena annaga? Amxaar hadduu fiican yaha noo soo xoreeyo Ogaadeenka. Please, let's not be pathetic. Waxaan ku dhahay, ii sheeg, little bitches yaynan noqonin. Amxaar hadduu kuu fiican yahay, naclaa abi iyo abkiisii isirkiisii oo safoorihiisa ku yaalle. Amxaar hadduu fiican yahay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ogaadeen waa ilma adeertahay, ha noo soo xoreeyo. 2da malyan ay ka maqan tahay habeenna gaal shiro lagu cadaabo, xiniyahooda iyo cijiyahooda lagu sii siibo, oo maalin kasta annaga aan YouTube ka fiirsano, korka iyo xaadaba noo xanuunaysa. Ummad Nebi Maxamed, Soomaalida ummad Nebi Maxameda ka yuhuudsan waa haddaanan weligay arag. Danteena ma naqaano, daciifaan nahay, dadnimo xumaa nagu jirta, gaalan dabada ka dhaqaaya. Basically gaal madowde, ninka adiga subax walba ku dilaya, baqdin Ilaahay kama baqaysid, baqdin ninka aad ka baqayso aad kula joogtaa. And I'm fucking talking about Roble. Worse than, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, saaxiibka, my favorite prime minister Barack Obama imitator Khayre, maasha Allah. Basically meeshaas waxaa loo imaaday shidaalka iyo gaaska in la gato. Ninkan petroleumuu joogay, Fahad Yaasiin ciilu u qabay Xasan Sheekh xilligiisii, wuxuu ka dhigay wasiirka warfaafinta. Yaara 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 vendetto meesha u jooga. Marka that's through the grapevine. I don't know wax ka run iyo wax ka beena. I don't give a fuck one way or the other. Wuxuu dilaya wax Alle Ilaahay qaadi raba de anigu ma celin karo. But one fact is Fahad Yaasiin inuu iska casilay wasiirka warfaafinta. Wax jira waay, taariikh jirta waa Xasan Sheekh xilligiisi. Marka Fahad Yaasiin vendetto u joogaa, Maxaa Cabdullaahi vendetto u joogaa, Khayrana vendetto u joogaa, because ayaga 2 hours aa lagu dhacay Kuwait, ma xasuustiin? Marka inuu guryaha inta galo oo jananada dilo oo kobahooda la duugo, Mursada waxaan ka sugayo waa ani wax weyn uma arko in rago aarsaday, inkastoo ay ka qurux badneed in dadka dharka lagu duugin. But then again, hey, aan nin miihi, I cannot think like nin, but I understand. Hadda iyo dan dadka aan darbina haysanin, ceelkooda sidii loo qodi lahaana aanan gaarin, dekedihii kalena laga gaday Etoobiya iyo Imaaraat. Somali North Ethiopia, maxaan ku irahdaye, facilityga iska leh, Majertaniana waxaa iskale Dubay. Dubaya laga xukumaa meelaha malaayiinta ay ka qaateen gaas iyo the other guy. I don't care. Ifkaba waxaan u nabcanaa qof magac fayga wata baa faa'iidada ka was. Ibro, muwaadin ani waxaan u aqaanaa ninka hantidiisa ilaashta, dekadiisa ilaashta, canshuurtiisa ilaashta, waddankiisa maalgeliya, maxaan ku idhaahdaye, nabadgelyo sugan keena. That is muwaadin. Abowe, let's be frank. Waxa waaye runta waa qaraar, sibir way ka qaraar tahay. Ibro, waa kugu raacsanahay. Hawiye waa muwaadin, laakiin waa muwaadin doqona. Daa muxuu tara marka? Nebiga calayhi salaatu wasalaam in no uncertain terms yiri hana gargaarin, hana gargaarsanin. Anu doqon marka muxuu taraya? Iishag waxa aan ku samaysanayo taaladii Daljirka Dahsoonna maahan, ilan wayba taagantahay, alxamdu alshukri. Dhagaxay ahayd lama qaadi karin ayadana, alxamdu alshukur. Yaa taaladii Daljirka Dahsoon oo la rinjiyeeyey waa aragnaaya. Nin yaho, hadduu qofka taaladii Daljirka Dahsoon yahay, nin yahow, qofkaas sooma fiicno. Marka inaad tiraahda baacaygana dheere, which is aniga faataxa fajaqan kuu mara, mahaaga iga joog, mana ku gargaaray, mana ku gargaarsanay, yani waxna kaama sugayo, waxna kuma taraya.
Because xisdi wa doqon haddaa aragtid, xaasid waa. Xaasidnimadana doqonnima ka timaada. There is no way ay kala maqan yihiin. If you see doqon, xisd. Dhinaca kale u jeedi, xaasid. Why else? He does not want to function his own stupid brain. Pure and simple. Waxaan wax caloosha hooyo lagala soo baxo. Waxaan waxa adiga choose garaysatay inaad dabaal noqotid, adaa choose garaysatay. Because buuga ku hor yaallo, telefon Android la dhaha ku yaallo, waa gelinaysaa, automatically luqadaa rabtida kaaga soo baxaysaa. Haddaa aayad rabtidna waa gelinaysaa, hadduu cudur ku hayana waa gelinaysaa, and then jawaabta waa haysataa. Adduunka maanta adiga aa ku nooshahay, how sophisticated and advanced it is, this is your life. But do you do that? No. So what do you do? Allah, Cabdi Casiis, in adeero macaano, maxaan Farmaajo raacaa, maxaanse ka haraa? Laba jeeraba waa dilanahay. Calaa ayati xaal, talo wuxuu yidhi watawakalta cala Allah kafaa bilaa wakiilan. Taasaan kaaga jawaabay, but ani hadda adiga example kuusoo qaadanaa, nothing personal. Kargacal iyo Cabdicasiis iyo Dhubad baa isguursaday oo waxaa ku dhahay arooskoodii baa waxa laga dhigay. Waxaa isoo qaadanaya Laakaha Media baa isoo qaadanaya, Captain Ayub baa isoo dafay, abtigee Daahir Cali soo isoo dafay, haddana Maama Milyuuna isoo dafaysa, haddana Maama Yuhuuda isoo dafaysa, haddana maama magaciisi maanta dhan waxaa laga shakada laama aragtay. Ha marka doontii markay ka tagtayna ba diyaaradii haddana la qalibmatay ahaa. Pathetic, freaking pathetic. Dibaddaa joogta, nolol dibaddaa ka joogta, waxbaa naftaada bari kartaa. Haddaadan shalay nasiib u yeelan, maanta dibaddaa joogta. Iisheeg waxaa kuu diidaa inaad wax barato ood shaqaysato, bal inaad noqoto adoo shaqadiina ku jirto, like electrician. Nin rag haddaad tahay electrician aad waxaa ku samaynaysaa, ii sheeg n alla sida aniga wax kusoo bartay waxay ahayd anoo shaqaynaya haddana wax baranaya, class aadaya, systemka anaa soo xasuusanaya. Never mind. Waxaa rabtaad baran kartaa hadda dibaddaad joogtaa, you stupid idiot. Meeshii lagugu bacbacsanayo oo adoo saa koobka shaahiga afka wada xabad iska socoto ay soo galaysa ma joogtid. Nabada ay jirto, waagi markuu baryo hareerahaaga tataabanaysa, korkaaga tataabanaysaa, leeda alxamdu alshukur, wiiftadii ma socoto. So why don't you do intaada yar tahay ee maskaxdaada bisishahay maad wax baratid? Markaad TikTok dabada wareejinaysid, qaxaabiinta waxaan sheegaya gabdhaha yaryarkee naasahooda soo wada ruxay, nacallaa idin dhashay, bilaa diin ah, halkaasay soo ruxaysaa, barraq way carcaartada. Allo meela ogahya ii geeya dugsiga Macalin Basbaas. Alla yaa mareer ku daba wada qabta tolbeelay. Alla maxaa dhaqan xumo taalaayey. Alla TikTokow nacallaa ku dhashay iyo Instagram. Alla maxaa naaga dabadooda ruxaayo, laabahood iyo walaalkood ma ka naxaan miya? Alla Ilaahay ma ka cabsadaan miya? Waxaas Ilaahay ka weyne. Ilaahay wax badan aan kuu mahad celiye. Ilaahay wax badan aan kuu mahad celiye. Wadnaha, wadnaha, wadnaha i cad. Alla Ilaahay waxaa mar nabad iiga dhig. Aniga I don't have a choice. You guys ma jedin, I'm going back because laba jeer mala dhimanayo. Kolay hoos ma noolaanay. So why don't I stay with my boy and his kids? And why don't I believe that there is a future there? Why? No. My son is getting married and I'm gonna be there for him. Ha laga baxo lockdownkan iyo shitkan iyo tot. I'm moving out. The heck with this stupid fake life kan. Ee waxaan ku iri TikTok inta lasoo galo saa laysu walaaqayo, war war waa naag. Maxaa loogu tagaa? Maxaa loogu tagaa? Aabaheed wasto, maxaa loogu tagaa? Maxaa loogu tagaa? Way qaawan tahay. War waxaan anigii naag weyn ahaa xishoonaya, ayagii aan waxba curaninena dhalin ee carcaaraya baa bannaankii nimankii naasahoodii Instagramkii way niikinaysaa, TikTokii way niikinaysaa. Goormaan Afrikaan noqona annaga? Goormaan jareer noqonay oo South Africa iyo waxaan ku dhahay Nigerian iyo magaciisa noqonay? Waa maxay dabadan iyo naasahan la wada ruxaya twerkingkan?
War diinteenna ma qabto. War Ilaahay ka cabsada. Laakiin see haddana Ilaahay looga cabsana? Waalidkaagiibaaba xan wado YouTube-ka dhex fadhiya. Micnada kaloo taalla xan uu ku shaqaystaa. Waxaa kaaga daran si usoo indha adag iska aamus ya Nimco Maxamed Iimaane naabaliga aamus. Meesha waa la noolaaday. Alla waxaan dhahay cadaabta Alla idinku foge. Subax kastaan u sheegaa porno, qansiir iyo qamri lacag laga soo qaadaa YouTube-ka la wadaa. Congratulation, lacagaa samaysa. Alla idinku fidneyo, cadaabta Alla idinku ge, Alla idinku ciqaab, adduun iyo aakhira Alla idinku ciqaab. Sababta ah waxaa ka shekeynaysaa anaa Cali Shareere guursadayo, markaas baan Cali Shareere iyo waxay tira sirtameediya shahidtu maadan dhihin meelaan isku mehersanay iyo meelaan isku furnay, labadiiba maadan taagnayn. And yet you talking about ani Cali Shareere naga shekeynaysaa. Ilaahay maqaadirtiis. Markaasaa lacag lagu soo diraya, markaasaad cimro iyo xaj aadaysaa, markaasaad waalidkaa guri u dhisaysaa. Waa wada halaag, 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 halaag. Marka idin dhahayo 70 firqo, 72 firqo, laba adduunkaa laga keenaa, 70 Soomaaliya laga keenaya. Because I realize Soomaaliya qofka markuu dembi sameeyo buu qabiil yeeshaa. Maxaa ku tiri idhaha Caaisho yar caleena loo diray, saqiir aakhira Allah uga dhiga reerkeeda. Shan rag ee laba isku aaba isku hooyo tahay waa gabadhaa kufsaday. Niman waaweyna qowsaara ah, midka hore marqaan, midka dambe an idiot. Saddexda kale maxay qabanayeen? Diiniyan maxay qabanayeen? Mid mid qabta ma leh, mid mid kala toogta ma leh because of gabadhaa savingkeeda. No, markay kufsadeen keliya kufsigu mayna dhaafin, ayadoo meeday indhihii ka saareen. Marka idinka, marka ani adinkaa janno galayna mahano ma aqaana dee lacagta Farmaajo oo noo haayo bilyanka oo hadda dibadha offshoreka dhigta asaga iyo Fahdii Kheyre. Haddii kastoo aa gadanaysiin ma ogi ani, laakiin I don't think so xagga in wax la gadan karo. Qabriga haddii la galo, allahuma labeeg, waa sheekada Ilaha hortaaganta. So it's better that YouTube-ka hadda inaad kasoo fariisataan shaqo oo 5 hours, 3 hours, I don't know, 8, 12, 10. Anoo gabaroo 30 sano jiro oo bir jabjabtay ah oo ilmo soo dhashay, ilmihii ciisii kasoo tagtay, baa 12 sac warsho taagna. See adigoo iga yar oo 20 jir aadan u shaqaysan karin? Africa ka timid, hooyadaana ceel uma qodna, waa ogahay. Hayehe, maxaa qaldan? Marka waxna ma baranaysid, markaa wax baratana ma shaqaysanaysid. Marka Farmaajo ka waran iyo Khayre ka waran iyo aabihii wasaha dambe soo socda. War warrama, maalinba qofaa la qaadaya, tub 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 until Dijaal oo idin yimaado. Good luck. Aniga waxa waaye dhinacaasaan jira, dhinacaasaan u badanaha. Alxamdu alshukru almulku lilah. Indho xumadiina Ilaahay ima tusinayo, because marka horeba aniga wax liigu fidneeyaba samayn mahayo. Alxamdu alshukru almulku lilah. You understand that? Ba idinka good luck. TikTok gala, dabadaada twerk garee, tog dheer tag, tuulo calyaala soo fariiso, taana taanee gasacaaga ha lagu rifo, yaan lagu rifin, shiisha cab, qamre cab, Jamaican aad, Jarmal aad. Ilaahay khafuuru raxiim qaaliqu raxmaan waaye. Laakiin maanta, maanta Ilaahay xaggiisa inaa usoo badatid aday dantaada tahay. Mayo may ka dheh, waxaan lagu dirsan ka sheekee. Qof qofaca, keep qof qofacing and see how far you going. Two people, fanaan oo og in lagu cadaabayo oo heesaya iyo gabar qaawan oo ayadana heestaa dabada u ruxaysa. Marka dibaddii kuwaasaa noo joogaan. TikTok 30 second, move your shake, shake it, baby, shake it until you have nothing left to shake it. Please do it and see if I care. I don't. Gabaraa tahay, yaa ku guursanaya? Dabadaadaad suuqa wareejinaysaa. Wallahi waana abuurisaa ka horreysa. Ani wixii idin sheegi kara waa idin sheegay. Hooy Hawiye qaar madoobe, Doqonnimo u dul badnaa ama diracnimo maal ilaasho, waa cadaabantaan ku iri. Farmaajo hadduu kula joogana qarax, hadduu kaa tagana qarax. Badda wuxuu yidhi ninka meesha ka gedish dhanaan. So good luck. Iska saara, ha saarina, corona ha idin disho iyo idin dilin. One thing I know is Ilaahay inta ugu talagalay, Ilaahay aaminsan, they will survive, and I believe that better days are ahead of us. Dhibta ma aragta, ina maca alcusri yusra. Culeyskan wax yar waa laga baxayaa, insha Allah, kheyra noo dambeynayo. I have to believe that because I'm about to, because iyada waxaan kugu jeclaa runta. Nimco Maxamed abay, I have one life, my own life. I don't live for Allah. Like he told me, xaran qadcan waay. Why would I fake it and pretend it? Idinka ma idin aqaano, maxaan weji idinkaga samaysana aniga? Ilaahay inaan please gareeyo. Ilaahay cilmiga uu isiiyena, abaay, allaahuma ballaqta, waa kuu sheeg. Fiiri, cilmiga adiga wixii kaa maqan ani waa kuu sheegay. Choiceka laba waay: qaado, ka tag. Haddaa qaadatid, alxamdu alshukr almulku lilah. Haddii ka tagtidna, rabbilcaalamiin. Wa ana eesh quusani xabiibati qalbiyey. Beri subaxii waa kuusoo gala, ma quusanay, because mahmahdiya waxay ahayd madax muuqdo midi saawiray iyo madax muuqdo labadabana lagama sabro. You just ballaq, you ballaq, you ballaq. واحد will take, واحد ما take, the واحد kale take, and then واحد kale ما take. وأنا إيش قصني حبيبتي، ولكن I will tell you runta waxa waa caafimaadka ku jiro. Ma igu nacaysid, because this is wuxuu Ilaahay iga rajaynayo. Ilaahay marka horeba caqliga iyo cilmiga wuxuu ii siiyey, he knew that I have a patience for you guys. I know you're gonna call me all the books in the names, and I'm happy with it. And I have a good news for you. There is a guy, I don't know, heesteydii amaanta jikada canjeerada markaan dubayo soo fiirsaday, and he says like, 70 jir baad tahay, meesha ka dhex baxa. And he says like, maba ogaba caawa inay tacsi ii taallo, aniga aan meeshaan joogo, maasha Allah ahay. He has no clue. Maxaa dabcadeedi ku taqaanin? Waa baxay, profiilkiisian tegay. Alla Ilaahay ma kuu gargaaraa mase gafuur gafuuras kuu gamaa? Ilaahay hee ma kuu gaaraa, ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuuras kuu gargaar? Brother, garkiisa inta la dhiman bes, inta la dhiman ina cirada kasoo baxdo. He is older than me. Waxaa ku dhaca alxamdu alshukr almulku lilah, alxamdu alshukr almulku lilah, alxamdu alshukr almulku lilah. Runtaa waayo, 70 sanaan jiraayaan ku dhahay. Ya ba congratulation aan ku dhahay, abowa 2 sanaa jirtaa. Qosol aan ugu duubay, waa iska soo baxay. Messageka ugu duubay, waxaa ku farxay inuu iga duqsan yahay. Ilaah idin gaarsiiye idinkana cimrigaas. Waa idin jeclahay guys, I love you so much. Abtiga iigu soo duceeya iyo gabar walaashay oo jiran, wallaahi oo bilaa oo tala, saaxiibaday tacbaan waayo, saaxiibaday corona ku dhacay. Gabadhii aan maalintii u oynayo oon dhahay nisa waxay ka qaadatay dharkeedii iyo gabadhaas walaashay, wallaahi bilaa tacbaan waay. Please, if you guys love me, habaryaalo, awowyaalo, ayeeyaalo, please, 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 caawo labada qof iigu duceeya, abtiga iyo gabadha. Ilaahay ayada inuu badbaadiyo, Ilaahay iyada inuu badbaadiyo, Ilaahay aamina inuu badbaadiyo. Ilaahay isaga qafuur raxiim, qaaliqo raxmaan eh. Yeah, I don't want to get emotional because wax muu qaban karo. It is what it is. I love you each and everyone. I just love you. By the way, I'm duq, proud of it. How duq I am, I will show you now. I will show you how duq I am. Wait. What I'm gonna do is, how do you do this stupid thing? Se loo waxeenayo. Anigana habeen kasta inta waa soo gala, idinkoo ii jeediina, idin weydiinaya. Wait, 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 wait. I'm duq, duq iyo nus iyo rubac iyo 10 iyo 50 garaama ahay. Alxamdu alshukr almulki lilah. Ilaahay cimrigii gaarsiiyey. I just love me. I love moi. I love moi. Hold on, hold on.
How can I take this shit? I want you guys to see me, how duq I am, like my face. Marka inta taabto. Can anybody help me out? Anyway, waa ka qaadi waaye. Yeah. Yeah, abtigayna iigu soo duceeya, woolkayga iigu soo duceeya, Ilaahay inuu jannada geliyo. Gabadha saaxiibada ay Aaminana Ilaahay inuu ii caafiyo. Iisoo duceeya. I love you guys. Don't share, don't subscribe. Please and please and please let it be. Meeshayda ha iigu jiro. Ay, xabad ha qaadanin. Asalaamu calaykum.